Farxad weeye caamee tolkayga codoonow, hambaryaan idiin cugay.
Munaasibadan ayaa ahayd xafladda furitaanka dibudhiska madarasada Sheekh Nuur ee deegaanka Sheekh Nuur ee degmada Dila ee gobolka Awdal, oo ka qabsoontay isla deegaanka, iyadoona markii hore ahayd madarasadu jiingad, haddase waxaa hirgeliyey dhismahani cusub oo gacanta ka soo geystay qurbajoog iyo qolqoljoogga deegaanka. Waxaana xadhigga ka jaray isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, salaadiin, aqoon-yahan, qurbajoog, waxgarad, haween, bulshada deegaanka iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey Nimco Cusmaan Cumar, Ikraan Xasan Sheekh Muumin, guddoomiyaha dalladda Cali iyo Sugaal, Cabdisalaan Maxamed Xasan, Suldaan Yuusuf Cali Bade iyo Xamdi Aragsan. Hadalladooduna waxay u dhignaayeen sidan.
Gacan weyn ayay waxaa ka qaatay dadkii ka tirsanaa, maxaan dhahdayey, ururka Cali iyo Sugaal, oo ah dad jecel inay dadkooda wax u qabtaan. Run ahaantii waxaanan halkan ugu mahadnaqaynaa qurbajoogii ka soo qayb galay halkaasi ee hantidooda kusoo bixiyey iyo qolqoljoogba dhammaantood. Waxaan leenahay, maxaan dhahdaa, jasaakumullah khayra Ilaahay.
Madrasadda Sheekh Nuur oo in muddo ahba soo shaqaynaysay, oo laakiin ahayd markeegii hore jiingad, iminkana loo bedelay guryo dhagaxa, oo ay ka qayb qaateen dad muxsiniina oo isku tashaday oo danahooga iyo awlaadoodaba u tashaday. Madarasadan markeegii hore waxaa aasaasay, Allaha u naxariistee, Sheekh Maxamed Jaamac. Jiingadan aad arkaysaana waxaa dhagax dhigay Xasan Sheekh Muumin Muude. Jiingadu marna cadeed bay dadka ku dishay, markii dambena way daldalooshantay oo roobabkaaba ardayda ku da'ayaba. Waxaanu ballan qaadaynaa macallimiinta sidii uu hore gacanta ugu hayay oon annaguna ilaa imika ugu hayno, insha Allah inaanu ugu hayn doono inta aanu nool nahay.
Maanta marka la arkayo 70 arday oo iskugu jira habla iyo inamo inay wax ku baranayaan, iyo Ilaahay intuu ka qadaro intay sii jirayso in wax lagu sii baran doono, cid kasta oo muxsina oo ku soo deeqday ama gacan ka geysatay, Ilaahay waxaan leenahay ha ka abaalmariyo. Dadka lacagta la soo baxay lagu dhisay waxay iskugu jiraan dad deegaanka u dhashay iyo dad aan u dhalanba way iskugu jiraan. Markaa khayrkaa cid kasta waan ku dhiirigelinaynaa. Dadka degmada waxaan leenahay oo aan ku dardaarayaa inay ilaashadaan.
Sheekh Maxamed Jaamac Samadudub, sida la ii sheegay, wuxuu bilaabaa layidhi 1907-dii. Waa qarni iyo 16 sannadood. Intaa marna geed baa lagu soo dhiganayey, mar girgid baa lagu soo dhiganayey, mar jiingad baa lagu soo dhiganayey. Maantana daar marmar labaynu, maasha Allah, ku dhiganaynaa.
Waxaan leeyahay tolkayga Caliyo Sugaalow, cududiyo arwaaxdiyo codigaan ka beermow, cududiyo iskaashiga aad caymiseene, cimaarada duruustee cilmi lagu dhigayaad u dhisteen carruuraha. Farxad weeye caamee tolkayga codoonow, hambaryaan idiin cugay.
Gabagabadiyo gunaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeeray isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif.
Inaan noqonno ummaddii ku guulaysata ee mudhahayga madarasadaasi Sheekh Nuur la arko. Annaguna ka wasaarad ahaan wixii taagayaga bal kow horta kutubta waan ka ballan baan qaadanaya taayay ka badan inaan biri keenno, luq baanu soo dhiibi. Ilaahay iidankii inaan in badan soo boqonana waan rajaynaynaa. Qurba joogtana waxaan leeyahay, Caliya Sugaal, intaaya in ka badan baa laydiga fadhiyaa. Adduunyadu waa 4 cisho, afartii cishana si wanaagsan baad hawshaa u qabateen. Walaalayaal, waan idin bogaagmina, hambalyaan idina lehe.
Suxufi Cisqi, MMTV, deegaanka Sheekh Nuur ee degmada Dila ee gobolka Awdal.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.